Taanaan idiin shido muuqaal halkana, niman xabad, niman daawanaya, niman xabad isla dhacaya. Magaalada Oslo dukaan ku yaala ama dukaanada waaweyn ee loo yaqaano IKEA ayaa maalin waxa ka ag dhacay laba kooxood baa isxabadeeyey, ama gang bay ahaayeen ama dadkan drugska. Marka baaskoolad bay isla dhaceen. Marka wax waqti yar qaatay. Marka meeshana dad badan baa isugu yimaada. Waxaa yimi booliis badan, baabuur kala duwan, ambalaasa. Markaasaa dadkii xabadda arkay. Marka qofku ii sheekayna wuxuu leeyahay waa isagu si serious u warramaya, wad qof Norway ku koray weeye. Marka dadkii baa la guransan, maxaa dadka ku dhacay, may dhaawacmeen? Masal maya, wax qof kastoo xabadda maqlayay ama xabadda arkay marka laisku ridayay waa in mentally la eego qofka miya wax soo gaadha. Ku maxay dee haye dadkii maxaa gaadhay? Masal waa in dadkii mentally waa. Marka ogaan baan ugu celcelinaya, hase yeeshee waxaan dareemayaa qofku markaanu noloshiisaba arga xabad laisku ridayo noloshiisa, qofku markaanu laba qof oo xabad isu haysto toos xabad isugu ridaya, waxay ku tahay strange iyo naxdin. Waxaa laga yaabaa dadka waddankeena jooga inaanay sawiran karin. Marka TV-ga laga soo daynayo dhacdooyin ama dad magaraysa dhiig, waa looga sii degaa qofka. Waxaa loo muuqaalkan wuxuu xambaarsan yahay muuqaala naxdin leh, markaa usii diyaar garooba. Waxaan jecelahay idiin shido bal dadkaasi iyagu niman halkan aanay ka qasnaynba iska daawanaya moogta xabad ya. Kulka la soo riday. Marka waa kala duwanaanshaha bini aadamka iyo traumadu dadka si ay u saamayso, dadka ina cabsidu ka tagto. Aad baan idin salaamaya. Cabdishakuur Maxamuud ku dhaafay. Salaamatullahi barakaatu.